Yagleelaha kalsoonida waxbarashada gobolka Gabiley lagu xasuusto ee dugsiga Cigaal Primary and Intermediate Secondary School ayaa maanta dugsiyada hoose dhexe u qabtay tartan aqooneed kor loogu qaadayo, islamarkaasina lagu kobcinayo kartida dhiiranaanta ardayda heerka ay maanta joogaan. Fikirka la geliyey iyo astaanta ka muuqata habsami socodka waxbarasho waxay ka muuqataa barbaarta iyo ubaxa ka soo baxaya dugsiga Cigaal. Waa hubaal inuu wax badan ka bedeli doono saaxadda waxbarasho ee magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka, maadaama uu soo saaray arday ku qalabaysan aqoon, karti, dadaal iyo kalsooni iyo weliba diin. Dhiiranaantu waxay ardayga loo qabto u samaysaa inay ku kala faa'iidaystaan, islamarkaasina ay aqoon isweydaarsi dhinacyo badan taabanaya midba midka kale ka faa'iido cilmi iyo aqoon dheeriya. Barkulanka tartanka dhiirigelinta ardayda ayaa ka qabsamay howlka shiriirka dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana kasoo qayb galay mudantii iyo mudanayaashii magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, xildhibaano, macalimiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana guran halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada ku bahoobay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Profesor Cabdiwahaab Jaamac Cumar, xildhibaan Axmed Sangub iyo macalimiinta dugsiyadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta tartanka aynu isugu nimid waxa weeyaan waa cashar ka mid a casharadii aynu iskuulka ku qaadanayna qayb ka mid ah ayuunbaa halkaa lagu qaadanaya. Waa isticmaal iyo tartan iyo musaabaqaan doonayna inaynu kor ugu qaadno, ku dhiirigelinno, waxa weeye didiilo ku gelina ardaydeena waxa weeye dugsiga wax ku dhigaysa muddada dheer. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu idinku guleeyo dhammaantiin. Tartanka waxa weeyaan haddaad maqasho tartan waa barcad iyo barmadow. Haddii lagaa guulaysto inaad hambaliyayso walaalka walaasha, haddii aad adigu guulaysatana in laguu hambaliyeeyo oy walaaladaha kuu hambaliyeeyaan ama ardayda fasalka waxa weeye kula dhigata ama kuwa kale inay ku hambaliyeeyaan way waajib.
Aynu ku tartansiinayno waxbarashadoodii ay soo dhiganayaan. Alxamdu lilah.
Aynoo ahayd dhaqanka waxaa laynaga rabaa hadduu Ilaha idhaahdo markay tani inoo soo gebagabowdo ciddii badisa inaynu nidhaahno naga mid baatee waad ku mahadsan tahay.
Galabta markaasaa u soo galay runtii waxaan aad ugu farxay heerka uu Cigaal Primary School iyo secondary ay taagan yihiin.
Dhiirigelinta tartanka dhalinyarta loo qabtay ayaa ku bilaabmay sidani.
Waan soo fududaynay ardayda waxa weeyaan tartamayaasha ah inay xeer fiican aan ka dhigano. Waxa weeyaan waxaan ku horeysiin doonaa fasalada sideedaad.
Asayaaratu.
Bismillaah, haddaan su-aasha isku dayo waa siida.
Waa D-da oo Niil.
Haddaan su-aasha isku dayo waa B.
Haddii
Si kastaba ha ahaatee, dugsiyada ku boobay magaca Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee loo yaqaano Cigaal ayaa iyagu iskugu jira dugsiyada heerarkooda kala duwan, hoose, dhexe iyo sare, waxaana dugsigani lagu xasuustaa inuu markiiba galay tubtanka waxbarashada Somaliland. Haweenla Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley.